Waxaynu soo gaadhnay chapterkeeni ugu dambeeyey oo ah chapterkeeni 15aad, oo aynu ku baran doono waxaa loo yaqaano scriptiga pluginska Adobe InDesign. Cashirkeena ugu horreyn waxaynu ku baranaa qeybo ka mida markaa toolska ugu muhiimsan, pluginsna maaha, scriptna maaha, laakiin waxa loo yaqaano data merging ee Adobe InDesign kuu leeyahay, shaqooyinkana aad u fududaydiya. Tusaale, halkan waxaan ku haystaa markaa template-ka. Hadaad open tiraahdo, waxaad soo furanaysaa markaa chapterka, waxaad tegaysaa 15aad. Waxaan leeyahay markaa data merging InDesign. Template-ka markaa inoo soo furay, waxaan leeyahay open. Template-kani simple wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa ID card oo aynugu talagalnay shaqaalaha. Marka haddiinu guud ahaantiisa yara sharaxno, qaybtan background waxa weeyaan waa background caadiya oo waxa weeyaan waxa lagu soo sameeyey, aynu ku sameynay waxa weeyaan waxa loo yaqaano Adobe Illustrator. Waayo shapeska simpleka Adobe Illustrator baa kusii fiican. Halkan laakiin waxa inoo yaalla waxa weeyaan rectangle, waxaan jeedaa circle caadiya, isaguna inoo yaalo shape caadiya. Marka halkan baan kasoo qaatay waxa weeyaan ellipse toolka caadiga ah. Marka intan dambe waad soo koobiyeysanaysaa sidii caadiga ahayd Adobe Illustrator, deedna InDesign saasaynu ku dhex keenay. Marka shapeska doontaad ka dhigi kartaa, haddaad doonto keligii baad ka dhigi kartaa. Inagu laakiin waxaan ku dhigay waxa weeyaan si colorska waxa weeyaan uu styleku yar qurux bato. Waay, marka intan dambe uma soconno, intan dambe wixii aad doontaad kusoo samayn karaysaa, laakiin intan soo socono waxa weeyaan waxa loo yaqaana data merging. Data merging waa maxay? Aynu ku noqono markaa folderskeenii chapterkeena 15aad. Haddaynu markaas sii gudagalno data merging, matalan halkan waxaa yaala Excel sheet. Double click haddaad siiso, haddii shaqaale 100 qof ama 200 qof lagu yidhahdo ID card iyo ama business card u samee, time aad u badan bay kaa qaadanaysaa haddii qofba aad mar aad u samayso xogtiisa aad geliso. Tusaale, waxaa lagu siiyey xogta dadka aad u samaynaysaa ID cardadu waa intan. Halkan waxaa ku yaala waxa qof kasta ID numberkiisii, qof kasta first namekii, last namekiisii, emailkiisii, telephone addresskii ama mobilekiisii. Halkan marka waxaa inoo yaala wax loo yaqaano image. Marka imageska iyagoo arki doona wuxuu yahay. Halkan waxa ku yaala waxa weeyaan waa titlekiisii, kan waxa weeyaan waa sawiradii ay loogu talagalay ID cardka. Haddii lagu dhaha markaa dhammaan shaqaalahan ID cardskooda sameyn, time aad u badan baa kaa lumay inaad maanta oo dhan manual aad ku wado. Saad haddaba automatical aad ugu samayso, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano data merging. Laakiin kahor intaan data merging aanad isticmaalin, ugu horeyn Excel sheetkan qaabkan soo save garaysan aynu eegno. Waxaa leeyahay markaa folder kadib nagu noqono. Waxaa lagaa doonayaa filekan Excel sheetka weeyaan. Marka fileka Excel sheetka halkan ku yaala, waxaan leeyahay halkan waxa yaala folder ku qoran tahay images. Marka imageska haddaan furo, waa dhammaan shaqaalaha sawiradoodii. Marka waa in waxaa shardiya, waxa weeyaan shardi maaha, laakiin qaabka waxa weeyaan foldersku waa inaad yani imageska soo u soo akhristo Excelku. Waxaan geliyay folder loo yaqaano images. Markaas waxaan qoray slash, waxaad soo akhristaa image folderka. Image folderka deedna waxaad uga sii gudubtaa. Marka imageyadii sawiradii magacyadoodii baan halkan aan liis gareeyay. Haddaad ku noqoto marka imageska, qof kasta markaa imageka na magac buu wataa. Waxaa iyadana shardiya magacaas inaanu space u bannaanayn. Marka tusaale ahaan image -7 weeyaan, laakiin yaanu space yaanu kala goonaanin. Marka waxaad arkaysaa saasay markaa dhammaan sawiradiina ay liis garaysan yihiin. Kana waa folderkii ay ku jireen. Markaa back haddaad tiraahdo, filekii Excelkuna halkan buu yaallaa. Way, marka faylasha waan arki doonaa, kan uma baahnin, aan iska delete gareeyo. Kan laftiisa waxaan leeyahay iska delete garayno. Marka kan waxa weeyaan waa template-ka Adobe InDesign-kii. Labada file u baahnay marka waa kuwan, folderka sawirada ku jiraan iyo Excelka dibadda uga soo baxsan. Wax spacena waxa weeyaan sawirada kuma jiraan. Waxaan kalena waxa weeyaan waa qofka xogtiisii iyo qoraalkiisii. Way, haddaba si aan u save gareeyo, waxa shardi iyadana waxaan tegayaa file, deedna waxaa leeyahay Excel sheet. Imika caadiga weeyaan. Excel sheetka caadiga markaa looma baahna. Waxaa leedahay save as, deedna waxaa leedahay markaa waxaan dooranayaa isla folder. Marka kan waa folderka imageska. Fadlan imageka gudaha u gelin, waa inuu dibadda halka uu ka soo yaalaa. Deedna waxaa leeyahay markaa click baan siinayaa. Waxaan markaa dooranayaa formatka loo yaqaano MS DOS comma separated ama .csv. Versionka waa inaad doorataa. Kaa markaa doorato, magacbaad markaa magaca doontood u bixin kartaa. Employee ID card baan tusaale ama ID baan leeyahay. Deedna waxaa leeyahay markaa waan save garaynaya. Hadda formatka Excelka waan ka tegey, format kalaan markaan ku save gareeyo loo yaqaano CSV. Marka waxaan leeyahay iska soo xidh Excelka. Adobe InDesign-kayga baan kasoo noqonin. Waxaad arkaysaa markaa kan waa Excel sheetka, waa adiga arkaya XLSX waa extension filekiisii kii, laakiin aanu save garaysana waa ka employee id.csf. Folderka imagekana dibaddu kasoo yaalaa. Markaa folderkina waa kan. Haddaba si aan hal mar u sameeyo data merging wuxuu yahay aanu eegno. Data mergingku waa time saving. Waxaad tegaysaa window, deedna waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano utility, deedna waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano data merging. Waxaan leeyahay markaa halkan waxaan ku haystaa pagekii, waa hal page keliyaan ku haystaa, laakiin waxaan tegaya markaa qaybta loo yaqaano parentiska ama master page baan double click siinayaa. Master pageka markaad timaado, waxaan leeyahay markaa Waxaan ugu horreyn soo gelinaya haddaba designkii guud waan samaystay. Marka design guud waa basic, waa shapeska yara dambaad soo qaadan karto. Halkan waxaan ku haysta waxa weeyaan waa rectangle, qoraallo mid kastaba box gooniyo ku jiro, individual frame gooniyo ku jiraa. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo qaadanayaa menu yar baan ku dhufanaya, click, waxaan leeyahay select the data source. Deedna waxaa leeyahay markaa employee ID. Excelka ma soo qaadan kartid, kuuma furmayo. Waxaa keliya kuu furmi kara waxa weeyaan waa employee ID-ga .csv ga ahaa. Deedna waxaa leedahay open. Waxaad arkaysaa dhammaan columnska uu ka koobnaa Excelkiina halkan buu soo galay si fudud ba. Deedna waxaad doonaysaa sawirka ma halkaad ugu talagashay sawirka. Deedna waxaa leedahay halkan image waa ku yaalla, kuwan kalena waxa weeyaan waa qoraaladii. Waxaa leedahay simple image ku apply garee. Waxaad arkaysaa markaa image buu kaa qaatay. Kalabaad waxaan leeyahay qoraalkan hore iga masax. Waxaan leeyahay halkan magacaan qofka ugu talagalay, markaa first namekiisa marka soo geliyo, space baan haddana baxaya, waxaan leeyahay last namekiisana soo geli. Marka waa first name, last name. Job positionka maynaan halkan muu soo import garan waayo, markii aynu save garaynay baynu ka nimid. Marka isaga sidiisaynu ku daynaynaa, laakiin waa soo gashan kartaa. ID-ga waan iska masaxayaa. Waxaan soo gelinayaa marka waxa weeyaan ID number. Waxaan soo gelinayaa telefoonka, markaa telefoonka masax, telefoonkiisa saas lamid. Waxaan leeyahay markaa isagana kana masax, waa emailkiisa. Isagana waxaan leeyahay emailkii noo soo geli. Haddaad eegto imika waxa weeyaan data margin imika waxa weeyaan dhammaantood waan soo gelin. Marka haddaad tirahdo click aad siiso preview, haddii aan waxba kaa qaldanayn, data si la rabay bay soo baxaysa. Tusaalehaan qofkii koowaad waa kan, waa Jamaal Daahir. Job positionka mise maynaan bedelin, telefoonadii ID-geedu isbedelaya. Marka haddaad eegto pages kale, waad click baad siin kartaa. Matalan haddaad kan ku dhufato, qofka labaad baad tegi kartaa, Casho Faarax, magacyadu markaa ismalaha, sorry, Xalimo Yuusuf, Faadimo markaa, sorry, waa inay sabab magacyadu is yeeshaan, cafwan, Yuusuf Jaamac. Marka waxaad arkaysaa telefoonada iyo waxoo dhan buu isbedelaya. Maxaynu u baahanay markaa frameka oo kale sawirka kuma fit garaysan. Marka u dambaysan arki doona markaa sida loogu fit garaynayo. Waxaan leeyahay markaa zoom out one time. Haddaba waa inaan save gareeya. Halkan u fiirso, hal page keliyaan ku haystaa. Marka waxaan tegayaa saan u save gareeyo menuga ma leeyahay click, deedna waxaan leeyahay markaa all records, halkan waxaan ka dhigayaa single, deedna waxaan leeyahay markaa okay. Dhammaan imika wuxuu sameynaya waxa weeyaan ID cardskii oo dhan. Haddaad okay aad siiso, halkan haddaad tagto, marka waxaad arkaysaa qof kasta ID-giisi. Marka haddaad W aad tiraahdo, waxaad arkaysaa waa ID-giisii. Sawirka si aad markaa aad waxa weeyaan double click haddaad siiso, matalan waxaa leeyahay kan oo kale hani, markaa magacyada waxa weeyaan inuu iyo sawirada yeeshaan, sorry, markaa marka hore aanan ayaan ugu soo talagelin Cabdiweli, kan oo kale inuu eeganaa. Marka sawirka markaad doorto, waxaad leedahay fit screen ama framekeeni bin dooranaa. Deedna waxaad arkaysaa kusoo fit garaynayaa. Qof ku xiga haddaad double click siiso, isagana waxaa leeyahay dooro, isagana waxaa leeyahay markaa fit, isagana saas lamida. Markaa wixii sawiraa waad iska hagaajinaysaa. Cabdi Ibraahim, markaa magacyada isweydaartay, sorry, marka hore markaa Excelka soo weydaartan iyo sawiradu maaha markii la si kale iskumay soo weydaarin way. Waxaad arkaysaa markaa dhammaan dadkii oo dhan qaabkaas waxa weeyaan uu kusoo upload garaynayaa. Ugu dambeyn marka waxaad leedahay waan save garaynaya. Waxaad leedahay markaa file, sida caadiga ahayd PDF aan ku save garaynaya. Waxaan leeyahay export. Waxaan leeyahay markaa desktopkan isagana geynaya ID cards. Waxaan leeyahay markaa save. Isaga pages baan hadda ka dhigaynaa. Qualityga compressorka barti laga goynayay isaga laftiisa waxa weeye markska waad samayn kartaa, laakiin imika page information uma baahnin, colorna uma baahnin, registration marks uma baahnin, bleed keliya u baahnay iyo crop. Deedna ugu dambeyn waxaad leedahay export. Waxaad arkaysaa markaa dhammaan ID cardska oo dhan one time buu kuu save gareeyey. Marka qodobkaaga ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa waa data margin. Marka scriptigan weli ku guda jirnaa, casharada dambe marka waxa weeyaan iyagana ka warrami doonaa scriptiga. Waa maxay haddaba scriptigu? Casharkan labada waxaynu ku baran doonaa marka waxa ay yihiin scriptiga iyo pluginsku. Hore kii kan ka horreeyay waxaynu kusoo barnay waxa loo yaqaana data marginka. Windowska haddaba haddaad tagto, halkan waxaa ku yaala waxa loo yaqaana utilityga. Haddaad tagto scripts, scripts waxa weeyaan waa programming code yar oo diyaarsan oo kaa caawinaya shaqooyin badan oo muhiim inuu kuu qabto. Marka scriptiga marka ku dhufato, halkan kuu soo galo, waxa halkan ku yaala waxa weeyaan saddex option buu kala qaybinaya. Waxa loo yaqaana application oo script uu leeyahay applicationku. Markaa symbols baa halkan kugu jira. Haddaad symbolskaad sii furto, waxaa kugu jira markaa tusaale ahaan Apple script iyo JavaScript. Marka JavaScript oo naqaanaa waa scriptigii website-ada JavaScriptiga caadiga ah oo kale codekiisii. Kan markaa wuxuu kuu sameynayaa waxyaabaha qaar aan InDesignku aanu lahayn ayuu waxa weeyaan scriptkan uu kaa caawinaya. Tusaale, haddaad u baahantay imika QR code waxa loo yaqaano inaad samaysato, Adobe InDesign laguma dhex samayn karo ilaa yood isticmaasho. W aad tiraahdo, waxaa leeyahay waxaan isticmaalaya markaa buttonka loo yaqaano add QR code. Markaa double click markaa siiso, wuxuu hadda kuu generate garaynaya markaa QR codekii. Marka weliba double click haddaad ku dhufato, deedna uu ku weydiinaya nooca QR codekaad u baahan tahay. Ma web hyperlink baad u baahan tahay, ma email, ma text message, ma business card baan u baahanay baad leedahay. Markaa tusaalahaan waxaa leeyahay markaa okay. Marka waxaad arkaysaa Wuxuu kuu generate gareeyey waa QR codekii. Markaa haddaad buuggaaga design garanaysa ama ID cardada doonaysa inuu QR code yeeshaan, simple kan baad u isticmaalaysaa. Waxaa kaloo markaa way fara badan yihiin. Tusaale, haddaad imika u baahan tahay page cusub, haddaynu soo furno, new aan idhaahno, waxaa leeyahay markaa, ama xagga u dambeysa pageskan tagno, inaan mid cusubba soo furanin. Waxaan leeyahay markaa labada page oo dambeeya halkan laba page aynu kusoo daro. Way halkan markaa timaadaan soo zoom garayno, waxa kugu xiga waxaa loo yaqaana halkan waxaa ku yaala markaa kuna dhawaad eegi karaysaa. Matalan waxaa kamid ah waa corner effects. Kanoo kale waad eegi kartaa. Tusaale, corner effectsku muxuu yahay? Right click hadaad siiso, rectangle baad soo qaadatay. Markaa midabkiisa aynu bedelna weliba. Markaa ma wada dul mari karno, laakiin si aad u fahanto scriptigu shaqo degdega ayay kuu qabanayaan oo aanu Adobe InDesign ku lahayn. Marka haddaad double click siiso, cornerskii ku weydiinayaa. Marka optionada waynu arki jirnay. Kanoo kale waxa weeyaan waa corners. Halkan kale waa laga bedeli kara, lakin isagoo script inuu kugu jira. Laakiin halkan offsetskii wixii dhan baad adigaa bedbedeli kara. Matalan waxaan leeyahay first one ama four point, third point. Kan hore waxaa arkaysa ma inagaa doordooni, lakin marka waxaa leeyahay third point ka dhig, deedna waxaa leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa third point markaa curve uu kasoo dhigaya, saddexda kale uu daynaya, kanun buu kasoo dhigaya. Waay, isla isagii haddaan sidan ku dhaco, control Z aan ka noqdo. Okay, scriptiga markaa waxaan leeyahay rectangle mar labaad dib ugu soo noqdo. Hadda waxaan doonaya wax loo yaqaano, halkan waxaa ku yaala waa crop marks. Haddaad u baahan tahay meel laga gooyo, matalan crop markskii, double click baad siinaysaa, deedna uu ku weydiinayaa optionada. Okay baad siisay. Waxaad arkaysaa haddaad boxkan iska delete garayso, meeshii sidii printerka oo kale kuu sameynaya crop marks oo bartii laga goyn. Marka haddaad u baahan tahay calaamadda halka laga gooyo kale, waad isticmaali karaysaa isagoo kale. Waxaa kaloo jira waxa weeye make grid. Grid oo kale haddaad u baahan tahay, matalan waxaad soo qaadatay rectangle, qaabkan baad u dhigtay. Gridka manualka halkaad rulekaad kasoo samsamayn leed maanta oo dhan, haddii hal mar aad ku dhufato, waxa weeyaan aad siiso make grids, double click aad siiso, deedna okay aad ku samayso, wuxuu kugu kala qaybinaya waxa weeyaan grids buu kala qaybinaya. Sorry, yaan odhanin ruleska, laakiin grids buu kala qaybinaya. Waxa weeyaan afar buu kugu kala qaybiyay. Haddaynu mar labaad soo qaadano, drag and drop baan ku sameeyey. Waxaad u baahantay markaa kanbaad double click siisay, imse row baad u baahantay? Waxaa leeyahay matalan afar baan u baahanay, iyo imse column? Saddex baan u baahanay. Spacekii u dhexaynayay matalan waxaan leeyahay five ha u dhexeeyo, kan kalena waxaan leeyahay five ha u dhexeeyo. Deedna kan waxaan leeyahay ama text ama graph, laakiin anaa sign balan. Deedna okay baad leedahay. Waxaad arkaysaa saddex column iyo afar row buu kala qaybinaya. Marka scriptku runtii marar badan bay aad u muhiim yihiin. Waxaa kamid ah place multiple the pages, path effects, neon. Markaa tusaalan kanoo kala dooratay, deedna waxaad tiri neon, double click, deedna okay baad siisay. Waxaad arkaysaa effects ku sameynayo. Marka basically scriptigu shaqooyin aad u muhiima u qabtaa. Shaqooyinkiisa waxaa kamid ah kani waxa waa qaybta ku jira, waxa weeye qaybta loo yaqaano JavaScriptiga. Haddaad adigu soo download garstay userska ama adoo samaystay, userska kuu gelayaa. Laakiin qaybta loo yaqaano communityga, kuwa aan aad ku isticmaalo, waxaa kamid ah dad communityga tagto, waxaa loo yaqaano break text thread. Break text thread muxuu qabanayay? Matalan formka waan iska soo delete garaynayaa. Text tool baad soo qaadatay, drag and drop baad ku samaysay, deedna waxaa leedahay markaa sidii caadiga ahayd aan qoraal template inoo soo qaato. Qoraalkiisana suu soo import garaystay. Qoraalkaagan haddii uu sizeku kusoo yaraado, waxaa ku dhici jiray waxa weeyaan qoraalkaaga overset wax loo yaqaana ku dhici jiray. Haddii markaad halkan ku dhufato, text threading baad samayn jirtay si aad meel kale location kale aad u geyso. Waxa weeye marka labadii location way isku xidhan yihiin. Labadan haddii kani page kale uu yaalo, matalan zoom out baan ku sameeyey, kasoo qaad qoraal soo socday in badan oo halkaa kan ku dhammaaday, kan labaadna halkaasu maraya. Marka marar badan haddii isku xidhan bad khalkhal kala kulmaysa. Haddaad doonayso boxkan inuu gooni noqdo, kana inuu gooni u noqdo, waa inaad maanta oo dhan waa inaad kan koobiyeysaa oo kan intaad gooni soo koobiyeyso aad haddana frame kale aad geysaa maanta o dhan. Marka waa inaad ka shaqshaqaysaa. Laakiin scriptiga aan aadka u isticmaalo waxaa kamid ah, waxaa leeyahay kan markaad doorato, halkan baad imanaysaa. Marka waxaad leedahay break text thread, double click haddaad siiso, wuxuu ku odhanaya markaa qaabka uu threadingka u sameynayo kaaga kala goynayo. Kana dooratay after wixii ka dambeeya selected frame, gooni frame ah ka dhig, deedna waxaa leedahay okay. Waxaad arkaysaa iminka hal xabo ayuu number of threading kugu sameeyey. Iminka wax xidhiidho labadooda ka dhexeeya ma jire. Kana waa independent, kana waa independent. Marka marar badan baa la isticmaalaa, waayo page in badan soo socday oo kale. Hadda halkan oo kale aad timaado, waxaa laga yaabaa laba section oo kale haddaad doonaysa inaad kala goyso, oo imika tusaale ahaan imika section kan oo kale, haddii kan oo kale aan imaado, double click aad siiso, imika waxa weeyaan waa text threading, labada wuu isku sii xidhan yahay. Kan marka wuxuu ku xidhan yahay kan. Haddii aad kan kusii dhufatana, waxaad arkaysaa kan text threading weyn kala goyni. Laakiin hadduu kani kan kusii xidhmo, haddii kan inta la siiyo, kan kalena uu kordhismay. Marka script runtii aad bay muhiim u yahay. Optionada dhan waad eegi kartaa, lagama baxayo. Dad click siisiiso, kuwan waa ku userska.
Haddaad matalan quotation aad u baahan tahay, matalan haddaynu scriptka kale aynu eegno, halkan baad soo zoom garaysatay, waxaad u baahan tahay laga bilaabo halkaa ilaa halkaasi inaad ku xidho matalan quotation. Marka intii halkan aad iman lahayd manual aad deedna intaad ugu samaysay quotation calaamadan, haddana aad halka kala tegi lahayd, waxaa ka fudud intanaad highlight garayso baad bartan imanaysa. Marka waxaa ku yaala insert typographic quote, double click haddaad siiso, kani waa arrow ka dhigay. Haddaad kan kale siiso double quotation, double quotationka kugu sameynaya. Waxaad arkaysaa labadiiba double quotationka kugu sameynaya. Marka midna wuxuu ka dhigay arrow intii aad dooratay, marna quotation kugu sameeyey. Marka scriptigu qaabkaasuu muhiim u yahay. Pluginska markaa si aad usoo furato pluginska, waa haddii aad isticmaalayso applicationada iibka, waxaad tegaysaa marka Creative Cloudkaagii, deedna waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano. Inta badan Adobe InDesignku plugins saa usii badan ma laha sida softwarada kale ee Photoshop iyo Adobe Illustrator. Marka haddaad tagto Stock and the Marketplace, waxaan tegaynaa markaa qaybta loo yaqaano plugins. Marka halkan waa optionada library, waxaad haysto dhan buu qaar iib ayuu isku wada jiraa, laakiin inaga waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano plugins. Plugins marka halkan buu kuu soo taxmanaya. Adobe XD iyo Photoshop iyo kuwa ugu badan ee pluginsyada yeesha. Halkan waad search garan kartaa Adobe InDesignka pluginskiisa, laakiin haddaad tagto all plugins, dhammaan pluginska oo dhan tus, specific baad sii dooran kartaa. Matalan Adobe XD kan waa 5000 oo furood ba waxaa ku jira icon, UI face. Marka waxaan oo dhan waxa weeyaan waa plugins. Plugins waxa weeyaan waa software yar oo kusii dhex shaqeynaya softwareadan ay leedahay shirkadda Adobe. Marka waxaa loo yaqaanaa third part ahaan ama gacanta saddexaad, dad developer marka gooni u sameeyey. Qaarna waa iib, qaar badan waa iib, qaarna waa bilaash. Marka kuwii free ku qorantay waxa weeye waa bilaash. Halkana softwareka uu la shaqeynayo markaa ayuu kuu soo dhigaya. Matalan kan loo yaqaano Advanced Export keliya Adobe XD la shaqeynaya, color scale Adobe XD keliya la shaqeynaya, kani Photoshop la shaqeynaya. Marka kuwii bilaashkana free buu kugu qoraya. Haddaad u baahan tahay marka waxaa leeyahay individual baan dooran karaa softwareka. Matalan waxaan leeyahay Adobe InDesign pluginska loogu talagalay keliya ii soo dhig. Marka keligii maaha wixii InDesign ku shaqeynaya. Matalan waxaad arkaysaa Pantone connectorku Adobe Illustrator la shaqeynaya, Photoshop la shaqeynaya, laakiin isaga install waad ku shuban kartaa. Kanoo kale waxa QR code maker kanoo kale waad ku shuban kartaa. Bugaagtoo kale kan baa loogu talagalay, EAN barcode generator, kan waa kii bugaagta loogu talagalay, laakiin hadda kan waxa weeyaan waa I think inuu iibiye baan jecelahay. Marka haddaad ku dhufato, click haddaad siiso, linkigiisu markaa kuu geynayaa. Hadduu iib yahay waad arki karaysaa, haddii kale waxa weeyaan dib buu halka ugu soo celin doonaa markaa tagto ama kusoo install ku install garee buu ku odhan doonaa. Waay kan markaa waxa weeyaan waa free, waa halkan kuu soo dhigay, waxa weeyaan waa free baa kugu qoran. Deedna waxa weeyaan magaciisi, qaabkuu sameynayo, dadka review garee, wuxuu dhan baad eegi karaysaa. Waxaad leedahay markaa waa yahay free baan deedna leeyahay, waan ku dhufanayaa install, open the Creative Cloud baan kuu soo kiciyaa buu leeyahay, soo kici dheh. Deedna wuxuu ku leeyahay applicationka waa inaad xidhaa intaanad waxa weeyaan barcode kan aad ku install garayn InDesign. Marka waxaan leeyahay click quit InDesign, waxa ma save garaynayo. Deedna waxaan leeyahay markaa okay. Dib aan ugu soo noqdo markaa linki, waxaan leeyahay install now. Deedna waxaan leeyahay open Creative Cloud. Deedna waxaan leeyahay okay. Marka haddaba halkan uu ku install garaysmaya. Kuwa kaloo dhan waad eegi karaysaa pluginsyada kale oo dhan hadduu kugu install gareeyey. Dib aynu soo kicino markaa InDesignka. Marka pluginsku waa shaqada softwareka shirkadda Adobe ay samaysay wax ka dhiman ay dadka developerska ay kusoo dareen, oo markaa qaar badanna waa iib, qaar badanna waxa weeyaan bilaashna waad heli karaysaa. Waxaan ka eegaya markaa pluginskeena xagga u sareysan tegaya loo yaqaano window. Deedna markaa waxaan leeyahay waa halkan ku yaala Bookalope, Bookalope, okay. Deedna waxaan leeyahay markaa kan wuxuu kaa doonaya markaa inaad API token inaad API aad soo qaato, aad key aad soo generate garaysato documents. Marka wixii halkan baad buuxbuuxinaysa, matalan buugga magacaaga example. Marka ISP ga haddaad aragto xogta lagaga baahay markaad buuxiso, automatic markaa kugu generate garanaya. Optionada kale haddaynu eegno, install the pluginska kale, halkan haddaad timaado markaa website-ka waa halkan ku wada yaala. Matalan waxaan leeyahay Adobe InDesign kuwa loogu talagalo keliya tus. Markaa kuwan waxaan leeyahay iska soo wada xidh. Way kan waa kiinan dooranay. Waxaan kaloon leeyahay mid fududan doorto, in 5 InDesign to HTML5. Haddaad u baahantay marka HTML5 in kugu save gareeyo, kan baad dooran kartaa. Kan kale waa kii oo kale. Haddaad sawiro kale aad u baahan tahay, matalan kanoo kale haddaad u baahan tahay stock, kanoo kale waad ku install garan kartaa. Deedna click markaad siiso, deedna waxaa leedahay markaa install now. Already markaa kan wuxuu kaa doonaya inaad waxa weeyaan aad Gmail, aad Google loginkan aad ku samayso. Deedna haddaad ku samayso, waxaa leedahay install now, hadda ku install garee. Marka pluginskayguna shaqooyinka badan Adobe InDesign aanu waxa weeyaan si fudud u qaban karahayn ayay iyagu kuu saamaxayaan inaad waxa weeyaan si fudud aad u qabato.
Waxaynu cashirkan isaga ku baran doonaa pluginska iyo scriptiga uu ka baxsanaan doonaa. Marka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa casharkeenan, waxaynu guud ahaan dulmari doonaa plugin toolboxka wixii aynaan baran oo dhan. Marka casharka meel iskugu keeni doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Aynu soo zoom garayno toolska. Kan hore soo wax loo yaqaanaa bin waxa weeye move tool, waa shay uu meel ka qaadaa meel kaluu geeya, marka ama sawir ama waxa weeyaan qoraal kolba kii doona ha noqdo. Waxaa kaloo inoogu xigay waxa weeye waa direct selection toolka hore soo aragna, waa kii shapeska lagu customize gareynayay. Kan wayn soo aragna, waxa loo yaqaanaa waa page tool, waa kii resizingka pageka lagu sameynayay, chapterkii afraad baynu markaa kusoo aragnay. Way kan waxaa loo yaqaanaa gap tool. Gap toolka shaqadiisa waa maxay? Matalan laba shay baan halkan soo qaatay. Kan waxa weeyaan ama laba shay yaan odhanay ama qoraal ama whatever, wax kastood haysato. Saddex baa inooga dhigo. Saddexdooda haddaad highlight garayso oo deedna isagaa soo qaato toolkan, wuxuu kuu sameynaya marka waxa weeyaan spaceka ayuu marka waxa weeyaan uu ku adjustment kuu sameynaya. Marka midna uu yareynaya, midna waxa laga weyneynayaa. Waxa leeyahay markaa waa spaceka u dhaxaynaya. Kanoo kale mid labadooda waxa leeyahay markaa kani xaggan ha usoo durko. Marka marar badan baad baahanaysaa qoraalka oo kale markaad doonayso inaad waxa weeyaan aad kala qaybiso space, mid ahaan aad u durkiso, waa isticmaali kartaa. Kanoo kale haddaad imkaa timaado, spaceka kan baad yareyn kartaa, kana waad weyneyn kartaa. Marka halkan oo kale haddaad doonayso qoraalka uu kaa soo yareynaya. Marka waa spaceka u dhaxaynaya ayuu controlayaa waxa weeyaan objectiska. Haddaad imika ciwaanadan kale aad timaado, deedna aad timaado waxa weeyaan space between, markaa section six oo kale haddaad imaado, deedna aad click siiso, spaceka u dhaxaynaya markaad ka controleysa. Kanoo kale waxaad arkaysaa wuu soo durkin karaa kii kale, markaa spaceka waxaad arkaysaa wuu soo durkayaa. Marka waa spaceka ayuu midna soo kordhinayaa, midna waxa weeyaan u yaraynaya. Way kan waxa loo yaqaanaa waa content collector iyo waxa loo yaqaanaa content place tool, placer tool. Labada option markaa way iska soo horjeedaan. Matalan kama soo qaatay, click haddaad siiso, kan waa qoraalka. Matalan halkan baad timid, qoraalkaad qaadanaysaad u sheegaysa. Waxaa leeyahay qaybtan sectionkan ii qaad, wuu kuu guraya. Section six intan oo dhan baan leeyahay. Okay, waxaan u baahanay paragraph kan oo dhan halkan aan u durko. Waxaan leeyahay kan baa isagana qaadaya, click baan siinayaa, isna pageka uu kuu qaaday. Marka intii aad marba copy copy paste aan odhan lahayd baad hal mar wada urursanaysa. Waxaad leedahay qaybtan ii qaad, waxaan leeyahay tableka isagana ii qaad, waxaan leeyahay isagana sectionkan ii qaad. Dhammaan markaad saasaad usoo wada urursato, waxaad tegaysaa markaa pagekii aad u baahantahay baad tegaysaa. Martalan kanoo kale aan tegay, page bannaan oo kale aan imanayaa. Waxaan leeyahay markaa pagekan imika optionkiisi labaad aan isticmaalaya. Kan waxa weeyaan waa kii soo qaadanaya contentiga, ka labaadna waxa weeyaan waa kii dhigayay. Marka hadda kale kanna waa tegi kartaa, labada option haddaad ku dhufato kan baa active ku noqonaya. Marka waxaan leeyahay kan qaad, deedna meesha aad doonaysa aad dhigaysa. Waxaan leedahay qoraalka halkan ii dhig. Ka labaad baan soo qaaday, waxaan leeyahay kan laftiisa waxaan leeyahay halkan ii dhig. Marka inkastoo background ay wateen, kan soo qaad baan leeyahay, kanna waxaan leeyahay halkan ii dhig, kanna waxaan leeyahay markaasna halkan ii dhig, kan laftiisa waxaan leeyahay isagana halkan ii dhig. Hadda W aad tiraahdo, waxaad arkaysaa contentka wixii aad soo qaadatay oo dhan hal marbu marka waxa weeyaan uu kuu soo koobiyeynayaa, meesha kalead u baahantayna waxa weeyaan uu kuu geynayaa. Waa toolboxka afartan marka waynu aragnay, waa text toolkii, waa lineskii, pen toolkii waynu aragnay, rectangle toolkii, frameka waynu aragnay, scissorska waynu aragnay. Way ka waxa loo yaqaan waa free transform tool. Free transform toolku wuxuu kaa caawinayaa, matalan haddii aad soo qaato rectangle oo kale, midabkan oo kale aynu soo qaadano ama sawir, colorkiisana si aynu u aragno aynu bedelno, ka dhigno matalan casaan. Optiono badan markaa uu leeyahay. Haddaad kan ku dhufato, tirahdo tusaale ahaan right click haddaad siiso, afar option buu ka kooban yahay. Waa free transform. Markaa free transform waxa inaad weyneyn karto, inaad yareyn karayso. Waxa weeyaan waa free transform, waa sidii move toolka oo kale dhinac ka mid ah inaad u samayn karto. Right click haddaad siiso waa rotate. Rotate tool haddaad u baahantahay waxa weeyaan inaad rotation ku samayso, waxa weeyaan waa toolska aad u isticmaalayso. Right click haddaad siiso waxaa ku yaala waxa weeyaan scale, haddaad shayga sizekiisa aad weyneynayso isla markaa aad yareynayso. Tusaale ahaan halkan baan tegey, waxaan leeyahay xilifkan oo kale imanayaa dhinac ka mid ah, waxa weeyaan dhinaci marka pointku meesha uu taagay markaa uu ka yareynaya scale. Marka kan hadda soo qaado idhahdo okay, pointka halkan ii dhig, wixii ka dambeeya marka waxa weeyaan haddaan scalekan isticmaalo bartaa kama dhaqaaqayo. Waxaad arkaysaa dhinacaasunbu waxa weeyaan halkan way taagnaanaysaa, marka dhinacyadii kale waxa weeyaan wuu weyneynaya. Right click haddaad siiso, shearku waxa weeyaan waa inuu waxa weeyaan qalloocu ku sameeyo shape aad u baahan tahay. Waxaa kaloo inoogu xigay toolka loo yaqaano gradient swatch. Gradient swatch waa kii inoo sameynayay colorka. Tusaale haddaad kan doorato, gradientkan active aad kasoo dhigato matalan, waad jiidi kartaa. Marka waxaad arkaysaa colorkii gradientiga adiga controli karaya. Waa tool loogu talagalay markaa gradientka aad ku controlsho. Kan waxa loo yaqaana isagana waxa weeye waa gradient, waa feather tool. Haddaad isagaa doorato gradientigu la mid yahay, laakiin kan wuxuu kuu sameynaya waa feather. Way tool ku xiga waxaa loo yaqaanaa waa note tool. Note tool waxaa loogu talagalay meelaha matalan aad doonaysa dhitoole inaad ka shaqeyso, khaasatan qoraalada oo kale, inaad note aad ka qaadato. Markaad notekaa soo qaadato, meeshaad u baahantay baad deedna dhiganaysa. Waxaa leeyahay halkan oo kale aan dhigtay, deedna qoraalka waan ku qoranaya. Waxaan leeyahay ciwaanka ha la saxo. Marka waxaad arkaysaa dhitoole halkaa Wixii aad garan weydo oo dhan markaad commentskaad kusoo qoranaysaa. Marka optiono kala duwan buu leeyahay. Tusaale ahaan, dhowr meelood haddaad tagto, imika page kale baan tegey, deedna isagana waxaan dhigtay halkan oo kale, click siisay, deedna waxaa yidhi change color. Haddaad ku dhufto marka arrow click siiso, imika waxaan taagay noteka igu xigay gee, deedna wuxuu kusoo geenaya waxa weeyaan haddaad click markaa halkan baad ka wadi kartaa, noteka labaada kugu xigo markaa ku dul keenaya. Waxaad arkaysaa markaa waa ciwaanka halkan hala soxo. Marka noteka waxaa loogu talagalay mar kasta meelaha intaad shaqadaad qabanayso aad ku calaamadinayso. Track oo kale, wixii isbedbedelay kale noteka marka la saxo, haddii qofkaasi matalan uu halkaa saxo iyo haddii uu iska daayo, markaa waa halka track aad kala soconayso. Marka waa iska basic. Eyedropkan soo aragnay. Waxaa jira measure tool. Measure tool wuxuu ku cabiraya cabirka udhaxeeya. Matalan haddaad u baahantay spaceka udhaxaynaya between inaad ogaato labadani, drag and drop baad ku samaynaysa. Dad waxaad ogaanaysa marka waxa weeyaan spaceka heightka waa 2 point ayaa udhaxaynaya labadan spacekooda. Haddaad u baahantay waxa waa iska basic. Iyadana marka waxaa loogu talagalay cabirada. Kan waa hand toolkii, kan waa zoom toolkii, waa in outkii, kan waa colorskii, kan waa fillkii, kan waa strokekii. Basically kan waxa weeyaan waa viewyadii kala duwanaa. Haddaad u baahan tahay waa rulerskii, wixii o dhan ba halkan ku yaala. Marka guud ahaan waxaan filayaa intii ugu muhiimsan inaan soo aragnay. Hal tool baynu markaa raacin doonaa haddaan zoom out ku samayno oo isaguna muhiima. Waxaa loo yaqaanaa matalan qoraalkiisa aan kan soo crop gareeyo. Okay, pageka u dambeeya markaan tago, waxyaaba markii aynu scriptigan u isticmaalnay kanoo kale kamid. Waxaa kasta imika pageskan oo kale, scriptkan pagekani wuxuu u tallaabaya ilaa pageka halkan ku yaala. Marka waa inaad scriptigaad ku kala gogoysa, haddii kale waxaad arkaysaa laba page buu soo dhaafayaa. Marka scriptiga waxyaabaha ku muhiimka ahaa bay kamid tahay. Matalan kanoo kale dooratay, scriptigan dib ugu noqono, window waa tegay, deedna waxaan leeyahay markaa qaybta loo yaqaano utility, deedna waxaan leeyahay scripting. Scriptigan u baahan markaa waxaan leeyahay boxkan baan doortay, waxaan leeyahay markaa break igu samey, double click, deedna waxaan leedahay okay. Markaa imika midkaas kala gooyo, waxaad arkaysaa imika isku talowgii isku tallaabayay meesha uu ka soo saaray. Scriptiga markaa faa'iidooyinka ugu muhiimsan leeyahay kuwaasaa ka mid ah. Pagekan laftiisa labadooda maad kala goyn karaysaa. Matala haddaad kan doorato, scriptkii dib inagu soo noqon, waxaa leeyahay window, deedna waxaa leeyahay utility, deedna waxaa leeyahay script. Kan buu markaa leeyahay, kan pageku taagan yahay, waxaa leeyahay isla isageeno taagan double click c. Imika uma baahni after, waxaan leeyahay before, wixii ka horeeyo dhan ka go, deedna okay. Isna saas uu kala goynaya. Markaa gooni pagekan kugu soo baxay. Waayo waxaa iyada raacna waxa loo yaqaano, haddaad tagto edit, waxaa loo yaqaano edit in history editor. Edit in history editor waxa weeyaan waa qaab kale oo qoraalkaaga waxa weeye. Imika tusaale designku imika markuu halkan waxa ku yaalla waa designkii. Designka hadday qayb ka mid a kaa qarsoonaato, talabaada qoraalka waxa weeyaan meelaha qaar waa ciwaano, meelaha qaar waxa weeyaan waa bold. Waxaasoo distraction si aad uga tagto, haddii aad tagto iminka paragraphka maa nimid, waxaan tegay markaa edit, deedna waxaa yidhi waxa weeyaan edit in history editor. Halkan marka waxa weeyaan waa qoraalkii oo plain ah. Markaa saa doonto ayaad qoraalkii u akhriyi karaysaa meelaha doontaad waxa weeyaan. Marka stylekii ayuu kaa wada saaray. Waxaa arkaysaa section 6 independent, markaa qoraal caadi weeyaan. Halka markan kale uu style wato, laga yaabo inaad waxa weeye ku khalkhasho colorka ama si fiican u arki weydo. Marka waxa loogu talagalay inaad edit garayso. Waxaad kaloo arkaysaa meelihii note-ka lagu qorto dhan. Waad arkaysaa waxaad note-kii uu ku calaamadinayaa. Waxaad kaloo arkaysaa meelihii qoraalka uu qarsoon yahay oo dhan, meelihii matalan intan waxaad arkaysaa qoraalkaaga casaan buu ku saaray. Sababta waxa weeyaan qoraalkan waxaad arkaysaa halkan waxa weeyaan qoraalkii uu kaa qarsoon yahay. Marka isagana aad buu muhiim u yahay waxa loo yaqaano historygu. Guud ahaan markaa intaas kusoo gabagabayna waxa weeyaan chapterkan 15aad ayaan kaga warramaynay pluginska, scriptiga iyo guud ahaan toolboxkeennii.